Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee goobtan ku sugan ee buuxdhaafiyey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 4 maalmood ayaa ka hadhay doorashadii madaxtooyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmo kadib waxaa qarankan yeelan doonaa madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Qarankani wuxuu yeelan doonaa madaxweyne cusub oo beddeli doona Madaxweyne Axmed Siilaanyo, oo dalkan ku soo hagay si wanaagsan, oo ummaddan uga tegaya dhaxal iyo dhito fiican oo aan caad saarayn. Ummadda Somaliland waxaa hor yaalla saddex khiyaar, saddex khiyaar oo keliya ayaa hor yaalla. Ma hor yaallaan baynu leenahay shan khiyaar iyo 10 khiyaar midna, waa saddex khiyaar. Mar waxay kala dooranayaan saddex xisbi, waa Kulmiye, Waddani iyo UCID. Marna waxay kala dooranayaan lix musharax oo lababa ay jaal tahay. Saddexda madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexda xisbi ummadda Somaliland way taqaanaa, sowma taqaano? Saddexda musharax madaxweynena ummadda Somaliland way taqaanaa. Saaka cidna miyaa la khaldayaa? Cidna la khaldi maayo. Saddexda xisbina waa la garanayaa. Innagu Kulmiyaynu nahay, waxaynu nahay xisbigii horumarka, waxaynu nahay xisbigii waxqabadka, xisbigii midnimada, xisbigii wadajirka, xisbigii qarannimada ayaynu nahay. Waxaynu wadannaa laba musharax oo ummaddu garanayso, oo dadku garanayo, oo iyagu dalka garanaya, guri guri iyo geedgeed qarankanu garanaya. Maaha rag looga sheekaynayo. Ma wadanno musharaxiin dhegta wax loo saarayo, ma wadanno musharaxiin dhegta wax loo saarayo, ee waxaynu wadannaa musharaxiin hal abuur leh oo wax walba iyagu garanaya, hindise leh, hal abuur leh, higsile baynu wadannaa. Qarankani wuxuu u baahan yahay hoggaamiye wanaagsan. Waxa soo maamulay hoggaamiye wanaagsan oo ah Axmed Siilaanyo. Ninka kabihiisa gashanaya waa inuu noqdaa hoggaamiye wanaagsan. Saddex nin baa qaranka u sharaxan madaxweynenimo tegadiisa. Kursiga Axmed Siilaanyana nin uunbuu qaadaa, laba ma qaado. Layskuma cidhiidhi karo haddaynu laba saari lahayn. Nin uunbaa maamulaya, nin uunbaa maamulaya qarankan. Waxaynu leenahay qaranka waxaa u tartamaya hoggaankiisa laba nin oo wanaagsan iyo hoggaamiye wanaagsan, laba nin oo wanaagsan iyo hoggaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay qaranku wuxuu u baahan yahay rag wanaagsan oo keliya uma baahnaa. Rag wanaagsan waxa u baahan guryahooda iyo qoysaskooda. Nin wanaagsani wuxuu u arrimiyaa gurigiisa, laakiin qaran uma arrimiyo. Qaran waxa u arrimiya hoggaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan. Hoggaamiye wanaagsan baynu wadnaa. Qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxaanu leenahay hoggaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waxaan ku soo ururinayaa, Somaliland waxay u baahan tahay xisbiga Kulmiye, waxay u baahan tahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Kulmiye wuu guulaysan doonaa. Aniga caad igama saaraa. Dagaal sokeeyo dalkan ka dhacayaa ma jiro. Kuwa ku riyoonaya, dadka ku cabsigelinaya, waxaanu leenahay dagaal sokeeyo waa soo dhammaaday. Siyaasad baynu ku kala adkaanaynaa. Haddaanna lagadaanna waa nasiibkiin, haddaannu idin laganada waa nasiibkiin. Annagu dagaalka waa naqaannaa, inala legda waa naqaannaa, inaannu wax lagadna waa naqaannaa. Waannu guulaysanaynaa. Waxaannu aragnaa saadaasha dabaysha. Ragga aan garanaynee maanta maraya dagaal baa dhacaya, dagaal dalkan ka dhici maayo. Dawlad adag baa ka talisa, annaga amniga ka mas'uula, doorashadana komishankaa ka mas'uula. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulmiye soo guulaysan maayo, soo Kulmiye ma nihin. Aad baa u mahadsantihiin.